Awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysaga celiyay waxaan aynan aqoonin. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Shalayna waan idiin sheegay. Jabuuti buu ka soo bilowday Ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeka ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhigno ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuhu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodaya doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarata ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool Dhulbahantaa qaawiyey. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland. Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tiknikaana ay furteen Dhulbaante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba, waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Huyo ah soo ninkii Abgaale dameerka futada inta lagaga xidha bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadan la dhihi jiray ma tiid Xasanow? Ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adugu? Huyo ah dee wakhtiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihi ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisaa la guursan jiray. Ninka geesii wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay? Soo ninkii Abgaal ma tiid ee maxooga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin ogaadeen dhulkiisaa qabsanaya iyo Absame iyo Kubada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynaya wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin kala yahay. 25-kii Ogost waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xogaha aana helahayo. Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallahayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiye kooxeedii iyo iyagoo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaabaday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yaroo Soomaali oo la soo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bax ka sii ah, wax macno ay samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin, waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaannu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggeen joogaale Kismaayo markii la geeyey baannu haynaa. Yaa kuwaa wuxuu leeyahay Axmed annagoo Daaroodaa soo qabanayna. Iska hadlo inay gashay. Waxaa tahay gaasdhagoole. Qabiil haddii la yidhaahdo oo adigoo Daarooda waa soo qaban aad leedahay ama qabiil kale aad sheeganaysana, waa nin ogaadeena weligiiba lama celin, aabbihiina lama celin, awowgiina lama celin. Haddaad Soomaalida kaloo isqarinaysa tahayna waxbaa baallahaaga yaacay. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maantana maxaa dhacay? Dagaalku sidooda u dhacay aan idiin sheego. Labada ciidan horta shalay sida aad ogeydeen waa laysku soo dhowaaday. Qolada Jubbaland way soo dhowaatay. Labada ciidan way soo 3 kilomitir bay isu jireen. Qoladanu cabsidii intay seexan waayeenba waxaa la yidhi waddada miinaan ku soo aasno. Gaadhi baa miinooyin lagu la qaaday kuwaasoo aasa la yidhi, kuwiibu ku qarxay. Labada ciidana ee labada waardiyana waaba isu muuqdeenba. Xabadda horta saasay ku bilaabatay, laakiin qorshuhu dagaalku Jubbaland waaba usii qorshaysnaaba. Xabaddii markay bilaabatayna qoladii meesha ay xabaddu ka qaraxday ay yaafooda gelisay. Kaarta laisku ogaabaya waxaa la yidhi dib u baxa si uu ciidanku dib ugu soo baxo. Ciidankii dhabarjabinta loogu talagalayna xagga xeebtu maray oo waxaa la rabay ciidankan markuu ka soo durka in la daba maro. Wayna dhacday, taasaa dhacday. 2 saac ka badan horta dagaalku maba soconinba. Mar dambeba intay istirtirsiyeen garoonka intay geesu ursadeen xabada rideen, laakiin dagaalku 2 saacba. Ragga dagaalka yaqaana xabaddu sideedaba maba dhaafto wakhti yarba. 2 saac dagaalkuma soconin. Nimankaan dhana Xamar laga keenay waanu dagaalamaynaa lahaa, gorgor baa nahay iyo harmacd baa nahay iyo digaaggaan cunnaadahay. 2 saac ma soconin dagaalku. 1400 oo nin oo 2 saacadood lagu soo afjaray weligaa taariikhda ma aragti? Ma aragta adugu? Kuwo badan oo reerkanaga ah oo gaas dhagoorayaalaa jira. Idinlana yaabi maayo oo Dadkan adduunka jooga isku caqli hadduu dadka Ilaahay siin lahaa, waxba ma xumaadeen. Garashadiinni baad hadasheen. Dagaalku wuu bilowday, 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Ciidan 300 markii dagaalku saa u bilowdayba, 80 iyo dhowr nin ciidan ah oo reer Jubbaland ahaa oo ciidankii markii hore soo dhoweeyey dowladda ahaa ee ninkii sargaalka ah ee lacagta la siiyey uu watay Farax, ciidankaasoo xagga Jubbaland bay iyo soo mareen xabaddii markay qaraxdayba, because ma ayna rabin. Ragga meesha joogana way ogaayeen dagaalka inayna ku guulaysanayninna way ogaayeen. 300 ciidana waxaan u malaynayaa Twitterka inaad daawateen. Annagu maba aana duumina, Kenya soo duubtay gacmaha iyagoo taagahay iyo kuwii gacmaha kabaha ku watay ee Gooja Cadde baa la isku soo sawirayoo Kenya waxay tihi boqolaal ciidanka Soomaaliya oo qoryihii ka soo cararay yaa isu soo kaana dhiibay. Twitterka laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya soo dhigtay Twitterkeeda. Ciidan 250 ah. Ciidanka horta meesha 1400 iyo intii ka badan baa lagu qiyaasahayey, qiyaasta la haystay ee Jubbaland ay haysatay. Ciidankaa dhowr boqol waxay gashay Kenya. Xaggan kadana 250 baa gees intay u baxday, waanu isdifaacaynaan tiro waxoogaa isyar waalwaalay. Axmed Madoobe baa lalaada. Axmed Madoobe wuxuu yidhaha weerarina oo wiilal Soomaaliyeed iyaga kollay soo dhiibi wey oo maya gaajaabalayne magaaladii haddaad joogtaan, ceelkiina joogtaan, xabada ku rideen, wayna soo dhiibeen. One single person, hal shaksi, hal shaksi oo ciyaalkii Soomaaliyeed ee lasoo khalday ee yaryarka ahaa ee meesha la keenay, hal shaksi oo maanta bannaanka jooga, dowladda Soomaaliya ka socda oo bannaanka jooga ama duurka ku maqan ma jiro. Qolada Kenyana Jubbaland soo wareejiyay dheheen, annagayna magan galayna noo kaadiye, idin kaadin mayna, annagana soo weerara soo gudbiyaa la yidhi. Horta wixii meesha uu ku soo ururinaya isla waalahaye, anigii Axmed Madoobe midkana unbaa meesha jaagi Soomaaliya wada xukumi mayno. Adugu yaa tahay marka? Adaa tegahaya brother. Abiininku geesi ahaa, awogina geesi ahaa baa meeshan xukumaya. Anaa runta kuu sheegahaye. Marka aad leedahay Axmed Madoobe 14 sano uu joogay, Abgaalay aad la soo fadhiisanaysaan ee siyaasi Hawiye oo aad meesha la soo fadhiisanaysaan, maanigoo nin ogaadeen aad adigu intaan joogayo Jubbaland aniga ii yeedhinaysaa? Yaa tahay adigu marka? Yaa tahay? 100 sano uu joogaya, anaa u jarayba. Maxaad ka beddeli kartaa adigu? Yaa tahay adigu? Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas wuu soo afjarmay. Xabad dambe oo inaga soo dhacaysa iyo ciidan dambe oo waa la keenay iyo diyaarad dambe, xitaa diyaarada daroonay ku duqeeyeen ciidanka oo ay diyaaraddii markii dambe ka carareen oo qoladeenii qabsatay. Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Kayskaas waa soo afjarmay. Kun iyo dhowrkii boqol ee ciidanka ee meesha la geeyey Haramacad iyo wixiida la hayey, 2 saacadood buu dagaalkoodii qaatay. Ninka nooca ee ciidanka nooca ee ragga nooca uu la dhashay yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, Allah u naxariista adeerkay, beelwey ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi absamayntuu naga dhigay, Ogaadeen naga dhigay, Daarood naga dhigay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nagana dheliyay raggaan aragnay. Ragga uu la dagaalamaya wiilasheenka tababar baa siinaya, bac ka siina koofiyadda la ordahaya. Ninka ugu yar 30 sano oo tababar u haystaa ragga meesha ka dagaalamaya. Xabad baaba wuxuu yaqaanaba jira Ogaadeen. Annagu miidiyahan iyo waxa lagu hadlaya iyo sheekada inaan aqoonin soomaad arag. Dadka bini aadamka Ilaahay qolaba meel buu geliyaa. Ogaadeen wuxuu yaqaanaa xabadu baa jirta. Dagaalkaasuna waa soo afjarmay. Shalay Dhulbaanta shirkii Jabuuti ka dhacay ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Urur Soomaali oo isu sheegay, shalay Dhulbaanta kasuuntii iyaa ka bixiyey sarwaalkii iyo shaatigii, kasuuntiina saaka waxaa ka bixisay Jubbaland. Keysku intaasuu ku dhan yahay. Intaa ninkii aqlile ee garasho lahow inaad garanaysaan u malaynayaa. Saaka waxaan u malaynaya baskuur isku meel ma joogto, warna iskuma seegana. Inaad xogogaaltihiin saaka baan u malaynayaa, ninna inaan loo warramayn. Warku inuu dhan yahay bay ila tahay. Dee wax la sii sheegay ma jiro. Sheekadii waa soo afjarantay. Maalma dagaalku inuu sii socdo oo sheekada sii wadwadnaan jeclayn. Kurayga yaryaraa ee lacagta uu siinaya Xasan Sheekh ee lahaa waxaa noo jiraa ma dhammaantaa joogna, Axmed Madooba Buulo Guduud loo marhaya, Axmed Madooba Kismaayo lagala xaray, shalay waxay qorayeen xitaa xishood ma jiro. Ya Dagaalka qaabka uu dhacay wuxuu ahaa afar meelood bay ciidanka Jubbaland diyaariyeen. Ciidan meesha iyagu ay iska ilaalinayeen ee dhankii ay Jubbaland jireen baa la aadiyey. Laba ciidan oo saddex ciidan oo kalena saddex meelood baa la aadiyey. Mid laba xeebta labadeeda gasho laba ciidan baa laga soo geliyey, keli kalena ciidan baa la diyaariyey. Ciidanka kale ay iska hor yimaadeen. Xabaddu markay qaraacday waxaa la yidhi xabaddu waxay markay socotay dib u baxaa, carara, dib u baxaa si ay nimanku u soo baxaan. Marka ay baxeena waa laydin cararay dhaheena daba yaaceen, ilin ciyaal dagaal yaqaana ma ahayne. Labadii ciidan ee xeebta loogu talagalay ee dhabarjebintaha baa galay oo daba maray. Afartan geesood baa la isaga celiyey. Aabbahay ma aragtay dhaawaca saaka Kismaayo yaalla boqolaal buu dhan yahay ee ciidankii Xasan wiilashii Soomaaliyeed uu ku soo lugeeyey oo attention medical loo fidinayo. Wiilkii fianahayey ee farax lalahaa ee sheekhaaleed ee lahaa waxaan soo qabanhayaa Axmed Madoobe, labada boodiyo isagoo jebisay baanu Kismaayo geyn oo lagu dhawaacinhayaa. Kii aan ilmaadeerka ahayn ee daraadaad lahayey ee ninkii la odhan jiray Ciraaqi ee Axmed Madoobe ee lahaa waa dawladdii Soomaaliyeed baan nahay, jaan iyo celi meeluu dhigay lama hayo. Ciidanka maanta soo dhibay inuu ku jiro war maayo, laakiin lama hayo, isagana halkaasuu marhayaa. Farax nin la odhan jiray isagu wuxuu galay Kenya, ciidanka Kenyuu la galay. Yaa heerbow yaa kule baa ka dhacday. Laba nin, hal nin oo saaka ciidanka Jubbalandna dhaawac iyo dhimasho, wixii dhimasho ahaana waa la ururiyey oo magaalada Kamboni baa lagu aasay oo wiilal Soomaaliyeeda. Wixii dhaawac ahaana doonyaha qaaday oo dekadda Kismaayaa laga dejiyey oo doonyo waaweyn oo maraakiiba u joogay oo xeebta u joogay oo loogu talagalay dagaalku markuu dhaco dhaawac inay qaadaan. Labadii qoloba dhaawacoodii waa la qaaday. Annagu laakiin waan ku talagallay. Dhaawaca Jubbaland aad buu yidyahay, dhimashana daroon gaari ay ku dhufteen wiilal ku dhintay mooye dhimashana maba jirto. Xogta laysiinaya aniga way yartahay, aad bay u yartahay. Anugu warkaan idin hayo waa intaa. Wax kale oo igu kinadhiy miyuu jira? Heer waxaa ii soo hadhay reerka anugu aan ka dhashay Absame. Caqliga